Shirkadda samaysay tallaalka koroonaha ee AstraZeneca oo si lama filaan ah maxkamadda horteeda uga qiratay in tallaalkeeda uu keeno xanuunka ITTP, kaasoo xididada ku sameeyo xinjir keeni karta faalig, stroke iyo wadne qabad, loona badinayo in dad badan ay u dhinteen. Arrintan oo awalba shaki badan laga qabay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo shirkaddu ay inkiraysay mar walba, maxaa ku kallifay inay maanta maxkamadda horteeda ka qirato? Arrintan waxay albaabada u furaysaa in dacwaddu ballaarato oo dad badan kusoo biiri doonaan, kuwaas oo la filayo in boqolaal milyan oo magdhow ah in la siin doono. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in haddii la ganaaxo shirkadda, in lacagtaas ay ka bixin doonto, laakiin aysan dacwadda is hortaagaynin, sababtoo ah dowladda qayb weyn ayay ka ciyaartay xayeysiinta iyo meelmarinta tallaalkan, ilaa heer ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson oo si shakhsi ah u xayeysiiyey tallaalkan. Dhageystow, haddii aad tallaalkan horey u qaadatay, xanuun aad ka qaaday, waxaad maanta jaanis u haysataa in dacwaddaasi ku biirtid. Waa intaasoo magdhowdaasi wax kaa soo gaaraan. Reer UK, fariintan hala gaarsiiyo.